Kulanka amniga gobolka Mudug ayaa waxaa ka qayb galay kusimaha gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Xasan Wardheere, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Galmudug Axmed Maxamed Shire Qodaar, duqa degmada Gaalkacyo Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, duqa degmada Gaalkacyo Puntland Injineer Maxamuud Cabdinuur Aadan, taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland Gaashaanla Sare Muumin Cabdi Share, taliyaha saldhigga degmada Gaalkacyo ee Galmudug Dhamme Cali Xirsi Sahal iyo saraakiil ka socotay ciidanka sirdoonka qaranka NISA qaybtooda Galmudug. Ajendaha kulankan ayaa ahaa mid looga arrinsanayay amniga guud ee gobolka iyo sidii labada maamul ay usii xoojin lahaayeen ololaha la dagaalanka argagixisada iyo ka ganacsiga iyo isticmaalka maandooriyaha khamriga. Kulankan oo soocado qaatay ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenada gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug Xasan Wardheere iyo Axmed Maxamed Shire Khodaar oo faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo waxyaabihii ka soo baxay.
Runtii mandaqadu aad bay wanaagsan tahay, si guud amniga Puntland iyo Galmudugna meel fiican buu marayaa. Wax dhibaataana ma jiraanin. Waxyaalaha shirka ugu muhiimsan oo looga hadlay waxaa ka mid ahaa degmada Gaalkacyo, maadaama ay tahay caasimadii labada dhinacba, in labadii mayr ay meesha fadhiyeen in bal amniga caasimadda kor loo qaado, maadaama argagixisadu la filayay in ay mataqaanaa gobolka Mudug ay imaana doonaan, laamaha ammaanka iyo sirdoonkuna ay xoogaha ay bixinayaan ay tahay Wasilna inay joogaaniin, gobolka Mudug inay caasimadda soo galaana la filan karo. Ayaa shirkani maayiradu waxa ay codsadeen laamaha ammaanku in mataqaanaa rondada magaalada la joogteeyo, ciidankuna howlgal muuqda oo ballaaran uu ka qabto sidii amniga gobolka loo magiciisiin lahaa. Waxaa kaloo aad iyo iyana laga wada hadlay amniga gobolka Mudug, maadaama mid yahay xaaladda Wasil, in labada dhinac ama labada maamul ay waxay ka geysan karaan taakulayna ciidanka halkaa jooga, shidaalkooda, garaamkooda iyo geelqalkoodaba in aynu isla fiirino si cadowgaas Islaamka Shabaabka ahi aysan mataqaanaa ummadda una aafayn, gobolkaana saameyn dambe hore ugu yeesheene saameyn dambe aysan ugu yeelan.
Waxaan ka shiray argagixisada hadalkeeda iyo baa laga shirayey. Waxaan leenahay waa soo jeednaaye, ma hurdayno. Waxaan leeyahay in laga baqo waxaa la dirirhayaa waa dad, annaguna dad baana, waa dad aan ku tirsanayn oo dhiigga bini'aadanka bannaystay weeye. Dhiigga bini'aadanku hal qof oo laga dhigayaa Ilaahay xaggiisa koomka waa uga dhib badan tahay. Dadka dilkooda dad bannaystay oo mashruucoodaba uu yahay dil weeye. Waxaa nala dirirayaa dhibaatooyin badan iyo nidaam badan baa la soo maray, qabiil baa laysku dilay, Ilaahay waa naga waday. Waxaan u soo jeesanaynaa argagixisada. Waxaan leeyahay argagixisada waa soo jeednaa ee ma hurdayno, Ilaahay idankiis. Waxa waaye shirkan waxaa ka soo baxay qodobo muhiim ah ee looga hortegaya argagixisada. Argagixisada ka hortageedu wax micnaa uu leeyahay mana waa la baabuuninaya. Dowladahana waxaan leenahay sida baxda a ku aragteen ama Wisil nuuc walba waa la iska dhici karaa ee nimanka ha la iska dhiciyo.
Kulankan ayaa isagu qayb ka ah kulamo saddexdii biloodba mar la qabto, kuwaasi oo looga arrinsanayo wax ka qabashada amniga iyo sidoo kalena la isaga warsanayo waxyaabihii ka qabsoomay kulankaas kii ka horreeyey waxyaabihii lagu heshiiyey. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.